Waa salaamantiin dhammaantiin. Waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladan sharafta leh. Waxaan si fiican usoo dhaweynayaa Maxamed Cadow, Xildhibaan Maxamed Cadow. Welcome to Columbus, Ohio. Waa kugu soo dhaweynaynaa si sharaf leh. Kusoo dhawow, dadkaadii baad u timid. Intaanoo Soomaaliya iyo intaanoo ayaa kusoo dhaweynaysa, ehelnimay kugu soo dhaweynaysaa, Soomaalinimay kugu soo dhaweynaysaa. Adaana representative oo haddii lahaydmo Kenya Soomaali badan baa ku nool, waad og tahay. Soomaaliya markaanu ka soo qaxanay Kenyaanu nimid. Kenyana waddankanagii labaad weeye. Marka representative Kenya haddaad tahay, Soomaalida joogto dhan baad wakiil u tahay. Sidii uu u sheegay Ugaas Bashiir, gobolka Gedo inaad maskaxda ku haysa weeye sidii aad dadka fundraising ugu samayn lahayd. Bundooyinkii baa ka jajaban, waa siduu kuugu sheegay ugaasku. Dadka waxhaystay ee Soomaalida ahaana waxay usoo qaxeen Kenya oo Kenya ay degan yihiin, ama gobolkaasi ka yimaadaan ama gobollada kale oo Soomaaliya ka yimaadaan, waxay degan yihiin Kenya. Soomaalida Kenya joogtana dad badanoo wax haystaa ku jira oo Ilaahay wax siiyey. Marka waxaan kaa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, markaad Kenya ku laabato, Nairobi ku laabato, inaad arrintaas xil iska saarto ood fundraising qabanqaabiso sidii loogu samayn lahaa buundooyinkaas, si loogu dhiso dadka buundooyinka. Waa mahadsanta.